Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaano badan oo hoos yimaada degmooyinka Burco iyo Qoryaale, cuqaal iyo waxgarad gelbinaysay murashaxiinta isku sidkan ee kala ah Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco, kuwaas oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka Wadani. Wafdidan waxay soo mareen deegaanada Beer, Unuuley, Dhakool, Fadhixun, Qoryaale iyo Gaatama. Bulshada deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey cuqaasha iyo murashaxiinta ay hogaaminayaan, waxaana ballan qaadeen inay cod iyo cududba la garab istaagi doonaan murashaxiinta kale ah Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux.
Waxaan idin leeyahay reer Qoryaalow, maanta Abubakar Axmed labadaa nin ee ay maanta wadaan waa labada nin ee Abubakar Axmed isla qaatay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo golaha baarlamaanka iyo xubinta golaha deegaanka Suldaan Jaamac Nuux. Ragga balwadow, waxaanu leenahay Abubakar Axmed waa mid soo raac.
Labadaa inaan wadno, Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed, waxa weeye reer Abubakar Axmed labadaa way idiin soo xuleen. Dee waxay yeelaysaa haddii Abubakar marka codka la gaaray iyo hawsheedaba xilku wuu idi saaran yahay.
Laba xubnood ayaa Abubakar isla gartay, Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed.
Ayaannu idiin wadnaa reerku ka siman yahay, aanu farriintaana idiin sii taakiidinaa baanu halkan u maraynay.
Cidda aannu wadno ee aa ka warraysaan waa labadaa musharax ee Abubakar Axmed isku raacay.
Waxa uu isku raacay labada inan, Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux.
Waa niman wax qabta, waa niman iyagoo xilkay maanta u soconayaan aan horeba u hindisin ayay wax badan dalka u qabteen.
Annagu haddii aanu nahay degmada Qoryaale, farta waannu idin siinaynaa si aada aada ah laydinku diyaar yahay.
Annaguna waxaan idiin sheegaynaa horta dee mar haddii codkarkayagii marayo, cuqaashayadina marayaan, waxgaradkayagina marayo, annagu dee halkay marayaan u baanu maraynaa sideedaba.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa caleemo qoyan, gacmo furan, weji furan. Dee ciddii reerku isku raacdeen buu ragguna iyo ummadduba isku raacday. Kii meel kale u baydhaa isagaa dee yaqaana.
Waa dareengelin maanta hawshii weyneed way hadhsan tahay. Labadaa nin ee Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux waa laba nin oo xul ah qaranka reer Abubakar Axmed.
Waa in la eegaa xaqooda iyo xuquuqdooda la mariyaa.
Labadeennaa xildhibaanee la isku raacay fartuyay naga ambanin.
Reerkan diinka markii maskaxdooda iyo muruqoodaba ay tuujiyeen ee in badan laga baaraan degayey ee in badan la eegay raggii la sharaxnaa iyo haddii alaba kuu roon yahay iyo waxa ku gadaaman, labadaa musharax ayaa reerku u gartay.
Markii si kasta codkii loo qiyaasay labadaa xubnood ee Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo aynuu soo xulay golaha wakiilada iyo Suldaan Jaamac Nuux oo aynuu soo xulay golaha degaanka, waa inaynu guntiga dhiisha iskaga jirnaa. Waxaynu mar walba degaankan ku faannaa inaynu nahay xildhibaanada ugu codka badan leh gobolka. Waa in dee aan rikoodhkaa laynaga qaadin oo aynu sidii ugu codka badnaanno.
Murashax xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo murashax xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco ayaa iyaguna bulshada deegaanada ay mareen uga mahadnaqay taageerada mugga leh ay u muujiyeen.
Dad badan iskuma cusbinoo maanta madashan fadhiya. Ragga deegaanka 10kii sane u dambeeyeyba u shaqaynayey ama mar walba iman jiray baan ka mid ahay, deegaanka iyo tuulooyinka kale hoos yimaadaba. Maalintaa waxaan idinka rajaynaynaa inaa qof waliba uu codkiisa ilaashado oo halkii munaasibkaayd ku hubsado. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa deegaanadeenna wax badan baa ka qabyaa. Waxaannu raadin doonnaa habeen iyo maalin ku hadli doonnaa wixii deegaanadeenna qabyo ka jirtay, inaannu ku dadaallo wixii baahiye jiray qabyaa, inaannu miis walba u garaacnay idamka Ilaahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Haweenka iyo dhallinyarada reer Qoryaale iyo odayaasha sida qiimaha leh, xamaasadda leh noo soo dhoweeyey, inaa maalinta codkana saa noo soo dhoweysaan baanu doonaynaa insha Allah, inaadna doorataan baanu doonaynaa. Waannu ku faraxsanna, waa ku faannaa Qoryaale waxqabadna. Hadda iskuulka hore baa annagaa dhisnay, annagoo aan waxba idinkaga doonayn. Waddada annagaa ka shaqaynay insha Allah. Maanta laamiga ee soo gashay magaalada annagaa ka soo shaqaynay insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inaan wax intaa ka badanna idin qabanno, wax intaa ka badanna idin qabanno markaadna soo doorataan. Maanta idinkaana dooranaya, hadhowna annaga idinsoo wax idin qabanayna oo idin dooranayna insha Allah.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.